Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo janaalkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa haddii YouTube janaalkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia iyo sidoo kale product reviews. Maanta waa uu ka duwan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore, waayo muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku shaacino inaan markaasi aan dahfuri doono koorso Adobe Audition ah. Runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxaan Adobe Audition aan kaga baahanahay? Run ahaantii waxaad kaga baahan tahay inaad codkaaga aad ku hagaajisato sida ugu wanaagsanna iyo farsamooyinka markaas la adeegsanayo inaad barato oo codkaagana aad ku dabaqdo. Aad iyo aad ayay muhiim kuugu tahay. Run ahaantii marka waxaad ugu baahan tahay waxay tahay, muuqaalka wuxuu ka kooban yahay waa cod iyo video. Marka videoga waa 50%, audiogana waa 50%. Inta badan haddaad iska indhatirto muuqaalka codkiisa, muuqaalkaaga daabashadiisa aad iyo aad ayaa laga yaabaa inay u yaraato. Waxaa la yidhaahdaa muuqaal qualitigiisa liita waa la daawan karaa, balse muuqaal codkiisa liita lama daawan karo. Marka inta badan marka koorskani waxaan xooga aan ku saari doonaa adeegsiga guud ahaaneed markaasi iyo farsamooyinka loo adeegsado marka codadka la hagaajinayo. Run ahaantiina kooruskani yaan ugu talagalay? Kooruskani haddaan soo koobo, waxaan ugu talagalay qof walba markaasi video duuba ama video editing gareeya ayaan markaasi aan ugu talagalay. Gaar ahaana laba qolo ayaa markaasi ayaan xooga saari doonaa. Qolada koowaad ayaa waxay tahay qolo markaasi kusoo gudbiyaan social mediaha videoyaalo kala duwan, ha noqoto social media sida YouTube-ka iyo wixii markaasi la midka ah. Qolada kale waa qolo markaasi ayaga keliya waxa waaye waa voice overs keliya, micnaha muuqaalka xayeysiinada ayay cod inta badan ay saaraan. Qoladaasna waxaan inta badan aan focuska aan ku saari doonaa insha Allah sida barnaamijkaasi Adobe Auditionka cod wanaagsan markaasi ay ugu duubi lahaayeen. Marka aan usoo gudubno qodobkeena xiga. Qodobkeena xiga wuxuu leeyahay, kowruskani muddada uu soconayo waa intee? Muddada uu soconayo markaasi aan ugu talagalnay waa muddo 2 isbuuc ah. Tusaale ahaan oo kale, kowruskani 2 isbuucood ayaad ku dhammayn doontaa fahamka guud iyo brograamyada markaasi lagu dhex adeegsanayo Adobe Auditionka. Intaas waxaan ugu soo baxay muddada markaasi kowruskaasi aan ugu talagalnay. Marka ilaa iyo goormee ayay kowruskani ayaad access garayn kartaa oo aad daawan kartaa? Waxaan ugu talagalnay sida caadiga inaa hal bilood aad access aad u lahaato kooruskani. Haddii bil kadib waxay noqon doontaa inaad kooruska ay ka expire garoobi doonto, taasoo aan xooga aan rabo inaan ku saaro. Tusaale ahaan oo kale, qofka labada isbuucoodoo hore bisha waa mashquulsan yahay, wuxuu kaga faa'iideysan karaa labada isbuucoodoo dambe kowruskani Adobe Auditionka. Marka muddada bil markay dhammaatana, insha Allah waxaa dhici doonto in markaasi kowruska uu qofka ay ka xirmi doonto. Intaysan ka xirmin waxaa dhici doono kowruskani inuu leeyahay imtixaan markaasi kooban oo questions lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabto. Marka aad iyo aad ayayna muhiim kuugu tahay. Sidoo kale kooruskani wuxuu kaga duwan yahay koorasyada kale, waxaad heli doontaa haddii ciladooyin dhowra ay ku qabsadaan caawinaad markaasi gaar ah. Sidoo kale markaa kooruskani wuxuu leeyahay shahaado. Shahaadadaas marka waxaa heli doona keliya qolada markaasi imtixaanka gasha keliya ayaa heli doonaan. Marka intaasina waa inta macluumaadka guud ahaaneed ee markaasi koorsadeeni ku saabsan. Haddii marka aad u baahan tahay inaad kooruskani aad iska diiwaangeliso, nambarka qeybtan kaaga soo muuqan doono ayaad la xiriiri doontaa, kadibna kooruska iyo sida macluumaadkeeda uu yahayna halkaas ayaa lagugu sii faahfaahin doonaa. Marka kani waa muuqaal kooban aan ugu talagalay ogeysiis kooban oo aan ku cadaynayno markaasi inaan bilaabi doono koorso Adobe Audition. Haddiiba aad intaanba nala soo gaartay, maxaadba sugaysaa? Fadlan iska diiwaangeli WhatsAppka qaybta hoose. Mahadsanediin.